Halkani waa Giirre Media. Warbixinteena waxaynu diiradda ku saari doonaa jidka tahriibka, kaasoo ah mid aada u khatar badan. Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxa uu sababay in dadku isaga yaacaan dalka iyagoo ku cararaya Yurub iyo waddamada reer galbeedka, waxaana la qaaday jidka tahriibka oo madow. Inta ogaalkayga ah, waxaa jira dhowr nooc oo tahriib ah, kuwaasoo ku kala duwan waxyaabo badan. Hadafka guud waa in uun la helo magangelyo iyo nolol loo malaynayo barwaaqo sooran. Noocyada tahriibka ee jira waxaa ka mid ah tahriibka koowaad, waa tahriibka ugu adag uguna dhibaatada badan, kaasoo tahriibka ay dhallinyaradu maraan dalka Liibiya. Tahriibka labaad waxaa loo maraa dalka South Africa ilaa Kuuba, iyadoo loo marayo dalal Latin America, ujeeddaduna waa in la gaadho Maraykanka. Tahriibka saddexaad waa tahriibka soo batay muddooyinka dambe. Waxaa lagu tilmaami karaa tahriib iska dhexdhexaad ah, kaas oo ay dhallinyaradu rabaan inay u galaan dalalka Yurubka iyagoo maraya dalalka Turkiga, Giriiga ilaa waddamada Yurub. Dhallinyarada qaarkood ayaa mara dalka Belarus ilaa Poland, iyagoo halkaa Jarmalka ka galaya. Tahriibka u dambeeyana ayaa ah mid aan lahayn meel cad oo lagu yaqaano, waxaana dhacdaa in sanad kasta uu waddan furmo. Buuggan waxaan kaga sheekayn doonaa taariikhda Liibiya, kaasoo tahriibka ugu daran uguna dhibaatada badan, kaasoo ay ku hoobteen dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa jira niman mukhalisiin ah oo ka shaqeeya sidii ay u tahriibin lahaayeen dhallinyarada Soomaaliyeed, iyagoo ku qaata mashruuc dhaqaale. Silsilad tahriibka ayaa ah mid taxano ah, iskuna xidha Soomaaliya ilaa Talyaaniga. Tahriibku marba marka kasii dambaysa wuu sii xumaanaya. Hadda waxaa dhallinyarada laga qaadaa magaalada ama halka ay degan yihiin. Wixii ka horreeyey 2016-kii, tahriibku wuxuu ahaa mid ay dadku inta hore ay iyagu qabaan kharashaadkooda, iyagoo sidaa ku gaadha mukhalisiinta ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dadku waxay mari jireen dalka Itoobiya si ay uga gudbaan Suudaan, iyagoo usii dhoofaya dhanka Liibiya, waxaana ay doonayeen in ay ka gudbaan marinka badda ee u dhexeeya labada dal ee kala ah Liibiya iyo Talyaaniga. Sanadkii 2017-kii dhexdiisii waxaa xidhmay tahriibka loo mari jiray dalka Itoobiya, iyadoo xuduudaha dalkaasi laga dhigay kuwo adag. Waxaana dhacday in tahriibkii Itoobiya laga wareegi jiray loona bedelay dalka Yeman. Dadka Soomaaliya iyo Somaliland ka tahriibaya ayaa badankooda kasoo kala dhaqaaqa magaalooyinka Boosaaso, Berbera, Lughaya si ay u gaadhaan dalka Liibiya. Safarkan loo marayo dalka Yeman ayaa ah mid halis badan, islamarkaana wakhti dheer dariiqii loo mari jiray ee Itoobiya. Badaha ayaa ah mucjisooyinka uu Ilaahay adduunka dhigay. Baddu waa jid aan tiir la ciirsada lahayn oo ka khatar badan bariga. Saxaraha ayaa ah isaguna mid aan badda ka dhicin, maadaama lagala kulmo dhibaatooyin aad u badan. Wixii ka dambeeyey 2017-kii wuxuu noqday tahriibku mid dhallinyarada laga kaxeeyo guryahooda, iyagoo aan wax lacag ah la weydiin ilaa ay gaadhayaan dalka Liibiya. Marka Liibiya la tago ayaa lagu soo wada dallacayaa kharashka, waxaana halka lagaga qaadaa lacago badan oo madax furasho ah. Halkan ayaad kala socon doontaa wixii xog ah ee ku saabsan waayaha tahriibka. Tanna waa xalqadii koowaad iyo buuggii dhibka tahriibka. Buuggan oo laga qoray tahriibka ayaynu xalqadihiisa kala duwan ku eegi doonaa waayaha tahriibka loo maro iyo sidoo kale dhibaatooyinka ku gadaaman tahriibka ee dhallinyarada Soomaaliduna ay aada ugu haqal taagayso, balse aanay mooganayn dhibka ku gadaaman tahriibka. Waxaa xusid mudana in aynu focuska saari doono aqoonaha ku duugan buugaagta ee dhallinyaradu turjumeen, islamarkaasina amaba laga qoray taariikhaha kala duwan.